Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa dil ka badbaaday, ilaa iyo haddana xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Sheekadan waxaan u malaynayaa saaka in aad wada qabtaan, hadda ayay taagan tahay. Haddii codkaygu uu wanaagsan yahay, waxaan arki doonnaa dowladnimada Soomaaliya meesha ay maantay marayso, oo horaanna annagu aan uga dignay, aan dhahnay, ma arkayse, macnihii meeshaan mooryaan baa joogta, Hawiye dowladnimo ma doonaayo. Waa ka dhab hadalkii Sambaloolshe. Annagaa meesha qabsannay haddaan Hawiye nahay, qof aan Hawiye ahaynna meeshaan wax kama noqon doono. Marka garoonka Aadan Cadde warka waa qabtaan. Maantay Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray, oo ma arkayse macnihii diyaarad ay u socotay magaalada Baydhabo laga reebay. Haddana garoonka ayay ku xaniban tahay, xabada ayaa lagu riday. Marka xaaladda haddee ma arkayse kolley waa ka warhaysaan, waana ku celin doonnaa casharkaasi, yacni qaabka ay wax u dhaceen. Sareedo Maxamed Cabdalle, xildhibaanada ugu cadcad Soomaaliya oo ma arkayse dowladnimada doonaya, mooryaannimada diidan ayay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd. Way soo baxday sida xildhibaanadii kaleba ay ma arkayse Baydhabo u aadeen ayay rabtay inay Baydhabo aaddo. Garoonkay soo gashay. Diyaaradda markii ay, raalli ahdo xoogo hergebka, diyaaradda markii albaabkeeda ay ma arkayse u dhowdahay, nin baa u yimaaday madow. Ninkaasi tikidkuu ka dafay. Ninkaasi dabcan ma arkayse garoonkuu dhex joogay, baskoolad baa u xidhnayd. Tikidka markuu ka dafay, ma arkayse, "War tikidkayga sii, taliyaha kuu yeeraaya," wax noocaasi ayuu ku dhahay. Kadib haddana wuu ku soo noqday, diyaaraddii way dhaqaaqday. Diyaaradda Five Star baa lagu sheegay inay ahayd. Diyaarad kale oo la yidhaahdo Jubba miya iyo Daalo ma aqaano ayay raaci maagtay. Haddana ma arkayse body baskii iyo tikidkii oo ka maqan, ma arkayse macnihii baskoolad ayuu lugaheeda ka buskiciyey. Macnihii baskooladda inuu ku diluu doonayey, laakiin way dhiman weyday. Wuxuu ka qaaday boorsadeeduu ka dafay. Waa xildhibaan qaranka Soomaaliya waxaa sidaasi lagu samaynayo. Meesha dhacdadu ay ka dhacayso waa garoonka Aadan Cadde International Airport, oo ma arkayse macnihii sida caadada ah garoommada waddan walba oo dagaal ka jira waa macnihii safe. Garoonku waa wax gaar ah. Afghanistan oo Taalibaan ay qabsanaysay, xataa Maraykanka markuu guurayay, shaqaalaha caalamiga ah ma arkayse iyagoo garoonka afkiis taagan, garoonka diyaaradda xabad laguma ridaynin, dadka lama rikaataynaynin, macnihi lama qabsanaynin. Marka garoon caasimadeed ummad Soomaaliyeed ay ka dhaxayso, haddana dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo dhan ay fadhido, caasimadii la wada lahaa, garoonkii macnihii Aadan Cadde in uu sidaasi noqdo, shacab iskaba dhaafe, xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed xasaanadda lahaa in tikidka looga dafo ciyaal suuqnimo, ma arkayse diyaaradda laga reebo, xabad lagu rido garoonka gudihiisii oo intaasoo ciidan ay dhooban yihiin, haddana markaasi kadib yacni boorsadii laga dafo, diyaaraddii koowaad laga reebo, haddana diyaaraddii labaad laga reebo, ilaa hadda aan kula hadlaayo garoonka lagu xanibo, oo ma arkayse macnihii iskuday dil ay ka badbaado. Dowladda noocaasi midda ay tahay waa dareemi kartaan. Meeshaan dowladi kama jirto, horaan baan u sheegnay. Sareedo Maxamed Cabdilla sidaasaa lagu sameeyey saakay, haddana garoonkay ku xaniban tahay. Markii ma arkayse xabadda lagu riday intaas oo qashqashaad ah, tikidka laga dafay, ayay waxay wacday sarkaal booliis ah oo macnihii Digil aw Mirifle ah ayay wacatay. Sarkaalkaasi ma arkayse macnihii wuu u yimaaday, waxay weydiisay ninkan waxa uu ahaa.
Wuxuu u sheegay ninkan inuu yahay, ma arkayse, dharcadka inuu yahay oo ciidamada Sanbaloolshe u taliyo iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhii iyada ahayd hadda magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde ayay taagan tahay, waa ay xaniban tahay, dil bay ka badbaaday. Waa xildhibaanad qaranka Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyd live baan idinla wadaagnay, waxaan ku dhahnay xildhibaan Sareeda Maxamed Cabdalle iyo xildhibaan, ma arkayse, macnihi Cabdow iyo xildhibaan kale, saddexdaas xildhibaan inay Baydhabo aadaan bay doonayeen. 3 maalmood ayaa, ma arkayse, macnihii laga hor istaagay diyaarad gaar ah oo ingeer ah inay u qaataan deegaan doorashadooda stateka Maryland. Waxay ka dhigan tahay xildhibaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ama, ma arkayse, Ceeldheer oo raba deegaan doorashadiis inuu aado oo baskoolad loo qaatay oo garoonka macnihii tikitka lagaga dafay oo xabad lagu riday oo boorsadiisii laga dafay oo diyaaradda laga reebay oo midii labaad laga reebay ayay ka dhigan tahay. Saasoy tahay, ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya haddii guddoonka baarlamaanka fasax looga baahan yahay, fasaxa warqadda way haysatay, shaqay ku socotay, waa xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa, walaalayaalow, ka dhacday. Annaga marka maanta ma sheegin, horaanaan u sheegnay. Waxaanu sheegnay xildhibaanada in la ugaarsan doono, in la layn doono, gaar ahaan xildhibaanadan ka soo jeeda iyo saraakiisha ka soo jeeda Mayland in la ugaarsanaayo oo, ma arkayse, la diidaayo statekooda inay aadaan. Waa rakaato caadi ah, waa afduub caadi ah, mukulaal madow aan ka ahaado, toosna qofka looguma imaanayo. Waxaa weeye wejigaa loo soo duuban shaatiga dowladnimada Soomaaliya, calanka buluugga ah, ma arkayse, waa ku ugaarsan, macnihi waa ku shirqooli, waa ku mushumi, waa ku sumaynayaa. Horta walaalayaal, bahashii sidaasay kusoo urudhay, dowladnimadii meeshaasay martay. Hawiye waxaa weeye dowlad buu noqday, sidaasuuna u dhaqmay. Ma arkayse, mayga wuxuu dhahay gaalun fijiyey iwal inka dhiman, macnihi geelii marka maanta fiijis waaye. Dowladnimadii waxaa weeye halkaasay ku dhammaatay. Su-aasha meesha ka soo baxaysa waxaa weeye, horta hadalkaan idiin sheegi jirnay ma soo baxay oo, ma arkaysa, in xildhibaanada iyo saraakiisha statekan ka soo jeeda la rakaataynayo, ganacsatadana macnihii lagu maqan yahay, Digil iyo Mirifle loo showray oo la yidhi hantidoodaan gubaynaa, waanu ka dhacaynaa, waanu ka rakaataynaynaa, ma arkaysa, akawnada annagaa fadhina. Laakiin warkayga waa fududaysateen. Hadda ayay taagan tahay warbaahinta SMC, waa itus oo itaabsiy. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle, ma arkayse, maantay garoonka lagu xabadeeyey, waa garoonkii loo baahnaa col walba qof aa qabtaan, macnihii dowladnimada in lagu ilaaliyo oo xildhibaanada xasaanad wada, doraadna shacabkii Mayland la celiyey, Lafta Gareen haddii magaalada Muqdisho uu ka soo degi lahaa, walaalayaalow, ma mushimi lahayn miya? Oo walaalayaalow, warkeena ma been buu ahaa? Walaalayaalow, Lafta Gareen waa lagu dili rabaa magaalada Muqdisho, mushin baa yaalla, weliba caddaanaan ka helnay mushinkaasi in la dili rabo, saasaan idinla wadaagnay. Soomaali keliya kama helin, waa loo diyaariyey Lafta Gareen in lagu dilo Xamar, sidaasaan idiin sheegnay. Waayahay, haddii xildhibaanad Sareedo maantay garoonka Aadan Cadde lagu dili gaaray oo ilaa hadda macnihii ay ku afduuban tahay garoonka Muqdisho International Airport, oo shuruucda aad taqaanaan xildhibaan, ma arkayse, askari sidaas aan u eegi karin, oo, ma arkayse, dastuurka wuxuu ka qabo damaanad qaadka amnigiisa aad og tihiin, walaalayaalow, ma arkayse, macnihi sow Lafta Gareen laguma dilin meeshaan? Sow mushin ma jirin? Ha, sow ma ahan? Marka sideebaad u tashan kartaan? Sideebaad deegaanadiina u aadi kartaan? Annagaa noo rakaatnaanaysaan, annagaa noo afduubnaanaysaan, waxaan rabna haddaad diiddaan waa dhimanaysaan. Dowladnimadu mar hadday sidaasi tahay, dimuquraadiyaddii laga booday, wixii lagu heshiiyey laga booday, walaalayaalow, sow duulaan cad ma ahan? Oo waxbaa idin dhiman oo waxbaa idin haray? Maxay tahay waxa idin dhiman? Ma arkayse, macnihii goosasho waa goosan doonnaa maa ka fikeraysaan mise already saasaa ku goosateen maanta? Digil aw Miriflow, waxa idin dhiman maxay tahay? Puntland mar horey dhabaheedu caddaysatay, idinkaa dhinnaa, idinkaana macnihii laydin dowladaynayo. War maxaa haray? Ma bixi kartaan haddii kale garoonka Aadan Caddaan kugu dilaya. Dowladdii Hawiye siday noqotay ma aragteen? Dowladdii Soomaaliya maantay wejiga ay yeelatay, dowladdii Hawiye inay noqotay oo bannaanka is soo dhigeen. Oo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waraabe ayaa wuxuu yidhi aamin hala ii bixiya uu yidhi baa la yidhi. Aamin ma kuu bixina? Ahaa, madax ari baan kuu reebaynaa ama neef, subaxii aan kuugu imaano.
Habeenkii uu qarramsaday, subaxiina wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii magacayga horaan iska wadanaya. Marka macnihii Hawiye wixii uu ahaan jiray buu soo baxay, dowladnimadii meeshaasay martay. Haddii xildhibaanadii Digil aw Mirifle lagu dilaayo garoonka Aadan Cadde oo shalay ma ahne doraadna, ma arkayse, shacabka meydadka xataa reer Mayland inay garoonkii caasimadda Soomaaliyeed ee ummaddu ay ka dhaxaysay loo diiday. Walaalayaalow, ma arkayse, macnihii waxaa haray muxuu yahay? Taasi waxaan rabaa inay iga jawaabaan qoomka aan ka soo jeedo oo loo yaqaano Digil aw Mirifle Mayland. Dowladnimadii, ma arkayse, sidaasay noqotay. Su-aasha aan raba inaan isweydiino waxaa weeye, niman, ma arkayse, Digil iyo Mirifle sheegtay oo maantay Xamar jooga oo shalay shir jaraa'id qabanayay, walaalayaalow, daraadna shacabkii diyaaradaha laga celiyey, meydadkiyaa la celiyey, laydiin diiday iyo aqbari weyne waxaa dhahdeen isbaaro ma ahan ee awliyaa joogta. Maantay waxaa weeye xildhibaan Sareedo iyo xildhibaanadii idinka idin matalayay ayaa garoonka lagu celiyey, lagu dili gaaray, xabad lagu riday, garoonkiibaa lagu xabadeeyey. Weli waa dhawaaqi la'dihiin. Roobow wuu dhawaaqi la'yahay, Aadan Madoobe wuu dhawaaqi la'yahay, intaasoo dhib oo dhacaya, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaha Jaamac wuu dhawaaqi la'yahay, ma arkayse, macnihii kii kale muxuu ahaa, Taliye Shub wuu dhawaaqi la'yahay. Maxaa sugayseen marka? Maxaad ummaddan u lugoynayseen? Idinkaana ugu waaweynaa oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku matalayay. Marka wixii la isku darsaday hawsha meeshaasay noqotay. Waxaan ogaanay annaga baaritaanka intaan ku jirnay inta macnihii saraakiil Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaa dilay Hawiye. Hadday tahay Cabdullaahi, macnihi Cabdullaahi Dheere, taliyihii saldhigga macnihii Biimaal oo hooyadiisu ay qubayska ahayd, oo weliba talweynaha Faadimo Rooble wiilkeed oo qaranka u shaqaynayay Farmaajo markii uu dhici rabay, waxaa dilay Hawiyaa dilay. Saada macnihii Cali Shabeellada Hoosey hees u qaaday, waxaa weye isbaaraday ka gilgelatay, Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii xildhibaankii Carab Saalax, Mahad Salaad iyo Xasan baa madaxtooyada ku dilay, iyagaa ballamiyey. Dhowr iyo tobankii Afrindhood Hawiyaa dilay. Waryihii gabadhii Hinde la dhihi jiray oo Digil aw Mirifle iyo ninkeeda Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo aqoonta badan lahaa, waxaa weeye Hawiyaa dilay oo shanta caleemood ka soo jeeday. Ma arkayse, macnihii Cabdalla Deerow Hawiyaa dilay. Ilaah Allahu mustacaan, Ustaad Cusmaan Hawiyaa dilay. Shaati Guduud walaalkiisii datoorkii indhaha waqooyiga Muqdisho joogay Hawiyaa dilay. Ma arkayse, macnihii shacabka ma hadlaayaba. Doctor Guduudow, doctoorkii Ceyni Shamsi lagu dilay, Hawiyaa dilay. Corneyl Aadan Biid oo, ma arkayse, macnihii qubuuraha diidanaa in la faago lafaha, Hawiyaa dilay. Oo waxaa weeye, ma arkayse, inta macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii beesha Eelaay ee, ma arkayse, macnihii curadka Raxweyn, Professor Jawaari suldaankiisi Hawiyaa dilay. Genaraal Ibraahim Yarow oo, ma arkayse, qeybta lixdamaad taliyo ka ahaa, sida Xasan Baydhabo hadda uu usoo jeesto oo kale uu deegaankiisii usoo jeestay oo Lafta Gareen la dagaal baa la yidhi, orod waan kuu dhiibaynaa, wuu diiday, Hawiyaa dilay. Ilan ilkahii cashar waa la caddeeyaa, shirqool bay ku dileen. Ma arkayse, hadda Xasan Baydhabo inay dilaan bay doonayaan. Doraadaan ka digaayey macnihii in lagu maqan yahay, waa kaa isagana dhawaaqay, iscaddeeyey. Marka inta xildhibaana la dilaayey, Daarood le, Hawiye le, Digil aw Mirif, macnihii Dir le, Hawiyaa dilaayay. Marka sidaas inaa ogaataan, aa ku bushaaraysataan ayaan anagu rabnaa. Cabaasiraaji Hawiyaa dilay oo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa Hawiyaa dilay. Ikraan Tahliil Faarax Hawiyaa dilay. Aamine Maxamed Cabdi Hawiyaa dilay. Intaas oo dhan waxaa weeye dowlad diid, wax wada qaybsi diid, Soomaali diid. Intaas iyagaa, ma arkayse, dhahaaya Soomaali way diidan yihin, Digil iyo Mirifle waa wecelo, laakiin dadka Soomaalinimada diidan, wanaagga diidan, islaamnimada diidan waa Hawiye. Marka aniga hadda hal arrin baan ku darsanaya, oohin iyo jixinjix meesha ma yaallo. Qodobka aan ku darsanayo waxaa weeye shirqoollada ay samaynayaan, sida ay u dhaqmayaan. Marka Digil iyo Mirifle waa in dhar cad uu samaystaa. Shirqoollada ay samaynayaan mid ay ka qayliyaan oo ka daran ha waa in loo samaystaa. Xal kale ma jiro, ha si kale ma jiro. Xamarna looga guuri maayo, Xamarna Digil iyo Mirifle wuu deganaanayaa, maamulka stateka Marylandna gooniyaa looga goynayaa dowladda federaalka. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii ilaa sarkuustana waa lasoo xiri, Xamarna annagaaba iska leh, ma arkaysa, waa ku xisaabtamaynaa. Hadday wax bugsiyaan 20 baa loo dili, haddii macnihii gabar ay kufsadaan 30 baa loo kufsan. Diinta ay yaqaanaan, farta ay qori yaqaanaana lala qoraya Hawiye. Dabeecaddaasna waxaa weeye macnihi waa looga guulaysan karaa. Walaalow, ma qoraan Hawiye sida uu dhaqmay waa in loola dhaqmaa. Marka intaasi hadday fahmeen dadka reer Mayland, iyagaa laga rabaa. Xildhibaan Sareedo, ma arkaysa, waxaan eegi doonaa codkeeda daqiiqad, bal aanu dhegaysanno rakaatada iyo afduubka wixii maanta dhacay wax qayb ka mid ah. Casharka wuu dheer yahay. Xildhibaanada macnihii aan dhegaysanno garoonka
Alaabtayda la ii miisaamay boardbaas saaka airportka Star Airline diyaarad la dhahan ku qornaa waa imaaday. Alaabtayda la ii miisaamay, boarding passkayga la ii siiyey, meel baa la ii yara fariisiyey. Intii markay shacabka raaceen aan soo kacay, diyaaradda la ii waday, nin baa ii hor istaagay, tigidkuu fiiriyey, wuu iga sii waa qaatay, waaba sii socdayba, tigidkayga wuu sii qaatayba, waa sii socday.
Waa gartay.
War maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu yidhi taliyaha ku rabo, diyaaraddiina waa kacaysaa.
Waa garta.
Taliyaha muxuu yahay ku yidhi? Taliyaha i rabaya, aniga xildhibaana ahay, may ka saysid miya? Waa ku aqaanaa. Haye, muxuu yahay taliyaha? Dawaab iskaga jeeda sharci darrada. Marka wixii ka dambeeya maxay yihiin?
Waa gartay
Tigidkayga isii eri. Markaan tigidkayga isii dhahay, ninka diyaaradda oo amar sii, wuxuu dhahay diyaaradda xiri albaabkeeda.
Waa gartay, waayahay.
Xiri albaabka diyaaradda u dhahay.
Ninkaas ku celiyey ama tikitka kaala wareegay muxuu ahaa isa?
Kuwa warwareynta.
Ma fahmin.
Kuwa wax dhegaysta la iigu sheegay oo loo yaqaano National Service la dhihi jiray waagii hore.
Waa gartay.
Haddana dhahaan nabad sugid neesada ay dhahaan.
Waayahay, taliyihii ee ka saray sida uu sheegay ma u tagtay? Muxuuse kuu sheegay?
Cid aan arkay male, cid aan arkay male, cid ii timid. Nin boliisa ii imaaday oo asna oo ani i yaqaan, wuxuu igu dhahay xildhibaan, diyaaradahan guuxooda iyo bustooda ma ka tagahayaa are meeshaana fadhinaan dhahay ilaa diyaaradda iga saaro. Idaacadaha warka ku siinay.
Adi halkee ku wajahneyd?
Garoonkaan iska dhex fadhiyay ilaa iyo 2 saac ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo u socdo bulshadayda ah.
Waa gartay. Marka ma waxaa jirto wargelin ah in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aysan aadi karin Baydhabo oo hore laydin soo gaarsiiyey?
Sabab maxaa dhacay? Baydhabo usoo deegaan doorashadeed maxaa u aadi waaye? Xildhibaan kasta meeshuu rabo aadi kara. Dimuqraadiyada waay, dowladda waa federaal, wax la isku darsaday waay. Haddii sharcigii la diido oo la isku darsaday, dowladda waa burburaysaa. Systemku wuu burburay bas waay. Haddii xildhibaanadii ay ciidamo ku dhegdhegayaan oo tigidhadana laga dafayo, waa burburinayna inta hartayna anagana, sababtoo ah ixtiraam baan weynay. 4.5-ka cawlna lagu ciilay, mataqaana awood qaybsidaana lagu ciilay. Haddana haddii korkaana lagu dhegdhego oo degan doorashadeeda ma aadi kartid la dhaho, de Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaayo, dalkoo dhan hala xukumo. Iyo xildhibaanada federaalkana tallaabay qaadayaan oo sharci ah oo dastuurka ku qoran. Xildhibaanada waddanka xukumo, madaxweynaha balbalaara ma aha, nabad sugid iguma dhegi karto, dowladda waa federaal.
Waayahay, hadda arrintaadi maxaa lagu xaliyey? Ma diyaaradaa sugaysaa mase safarkaa waa ka baaqata?
Aniga wax waxaalinaya iyo wax dowlad ah iyo wax soconida ma arag.
Waa garta. Qorshahaaga muxuu yahay marka?
Tallaabo sharci ah inaan ka qaado, wixii dastuurka ku qoran aan ka qaado oon ka aqriyo baarlamaanka dhexdiisa.
IBS Bank.
Haye, warkaan macadiya mise ma cadda? Weliba hadalka way gooyeen, ma arkayse, macnihii gabadha waa la xabadeeyey, garoonka lagu xabadeeyey, tikitka marka laga dafay oo diyaaradda, ma arkayse, macnihii ay baxday, haddana boorsadaa laga dafay mar labaad. Waa nabad sugiddii Sambaloolshe, Sambaloolshaa soo diray. Magaalada Baydhabo anoon layga casuuminaan ka degay, waa la isoo jeebeeyey, anigana waan aarsanayaa. Waxaan ku aarsanayaa calanka buluugga ah anoo Hawiye ah caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliyana Hawiye ma leh keligiisi, ogow ya, inaan qodobkaasi ku baro muhiim waaye. Caasimadda Soomaaliya waxaa iska leh Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Haddii qabiil loo noqdona, Digil aw Mirifle kala nus oo bar bay leeyihiin, oo macnihii dad loogu degdeglayn kara maahan. Marka yaysan isku qasin Hawiye calanka buluugga ah iyo qabiilka, ama qabiil toosan sida hadda ay u caddaysteen ha isu soo caddeeyaan. Tan jawaab bay dhali doontaa e ha is caddeeyaan, qabiil toosan baa nahay, Digil iyo Miriflaan rabnaa. Ilaan Digil iyo Mirifle way caayeen, Malaaqyadoodana iyagaa dhahay hal mar aan shab isi siinaynaa, bannaanka ha iskeenaano, shab aan isi siino, amaan naga adkaadaano amaan ka adkaano, taasi la geray. Laakiin ma arkaysa macnaha calankii shaatigana ina ay soo qaataan nabad sugid qaran madaxweyne, haddana ma arkaysa macnaha aad qabiilnimo uga aarsatid. Filimkaasi waa laysla fahmay, waxaa weeye laguna kala bixi maayo middan. Marka sidaa awgeed Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtooda meeshaasay martay maantay. Ma u malaynayo marka in wax rajo ah Soomaali macnihii uga hartay dowladnimadan Hawiye ay hogaaminayaan internationally, internallyna maantay iyagaa burburiyey dowladda Soomaaliya. Dowladdiina sidaasay ku burburtay. Stateka Marylandna wuu tashanayaa, wuuna tashtay. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynaynaa. Aqoon-yahan ow, dhacdadan maxay kula tahay international, internally? Maanta dowladnimo miyaa sidaan sow macnihii qabiil cad iyo beegsasho isbaaro sow maahan? Maxaa ku dari lahayd waxaa taagan garoonka?
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aadan, waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyahow, waxaan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, RIP, rest in peace. Dowladda Soomaaliyeed waa ku daysay. Waxaan dowlad lama dhihi karo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Waxaan maaragtay sharci ma aha, waa waxa weeye waa qabiil argoosi baa meesha jooga. Bal ninkan macnaha kan xunka ee maaragtay nabad sugidda jooga, waan ka xumahay dee nin sarkaal inaan saa dhahay, laakiin shaksiyadiisa xun isagoo Soomaali uu kala qaybiyey. Waxa weeye wixii Baydhabo looga sameeyey Koonfur Galbeed hadday yidhahdana dhaaf, xildhibaanadani dadkeeday doonaysa inay booqato. Maamul goboleed ma aha, waa federaal, isagay la derajo tahay. Marka inuu macnaha isbaaro u dhigto, haddii isbaaradii berigii 91-kii oo ahaa inay jilibkiisu airportka isbaaro dhigteen, tiun buu soo celiyey. Marka waxaan aadan waa waxaan beryahan oo dhan ka hadlaynay. Meeshan dowlad ma jirto, meeshan waxa weeye macnaha dowlad fashilan baa joogta. Toddobaadkii hore, 2-3 toddobaad ka hor, markaan lahaa xildhibaanada beesha Daarood waa daanyeero iyo dameero meesha dhex fadhiya, dad baa ila yaabana. Waa waxaan oo kale waxa Xasan Sheekh maaragtay boqonta u qabtay, waxa weeye waartiya Mareexaan oo doonaya inay Xasan maaragtay tuumbadan xaaraantaa la cabaan. Axmedoobaha iyo odaygan Muuse Biixe ee nucayno waa kuwa keliya ee Xamar hangool iskaga qabtay. Waxaa la doonayaa Soomaalida waxgaradkii inay meeshan u aragto inay joogaan koox maafiya oo Soomaali ku dhaqmi karin hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Waxaadna moodaa sidoo kale, aadanow, in uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiya ay beesha maaragtay Digil Mirifle ula dhaqmayaan sida Muuse Biix ula dhaqmo beesha Samaroon. Marka niyo waxaa la doonayaa maaragtay hadda idinku Samaroon waa dad la haysto oon hubaysnayn, idinku waad hubaysantihiin. War waxan waa inaad iska qabataan. Meeshan sharci ma yaal, dowlad ma taalo.
Waayo, aqoonyahan Sayid Cabdiraxmaanow, sawir baan hadda macnihi dadka tusaaya. Sawir hadda dadka aan tusaaya wuxuu muujinayaa xildhibaan Sareedo oo macnihii lagu afduubay garoonka oo diyaaraddii laga hor istaagay, xabad macnihii lagu riday, tikidka laga dafay garoonkii Aadan Cadde International Airport. Walaalow, xildhibaan ma arkayse macnihii statekiisa u socda oo federaal ah, safe ahaan garoonka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, xataa shacab in wax yar cabsiya uu dareemo aan ahayn, haddii ma arkayse Hawiye sidaan garoonkii yacni ay qabyaalad usoo dhexgeliyeen, dowlad ma sii jiri kartaa maanta?
Aadana, dowlad ma sii jiri karto. Sawirkaana hadda waan arkaa, maasha Allah. Arrintani waa dembi qaran weeye. Haddii innaba wax yaroo dowladnimo ay jirto, maxkamad jirto, xeer ilaalin jirto, maaragtay guddiga arrimaha bulshada iyo xildhibaanada iyo nabadgelyada ee baarlamaanka, haddii innaba wax damiira ku jiro, arrintani waxa weeye waa dhacdo udugaba oo ka dhacday oo ku dhacday systemka dowladnimada iyo baarlamaanada. Waxaadna ogaataa macnaha tani waa criminal arrest wey. Dad baa waxay yidhahdeen Ilhaan Cumar baa lagu qabtay maaragtay Washington. Waxa weye taan idiin sheego, taasi dembi ma aha in loo qabtay iyada. Waa civil disobedient waxa la yidhaahdo, meelo la yidhi ha gelin oon bermed u haysama iska gashay. Marka xidhidaasoo kale symbolic baa la yidhaha, jeebo yar baa lagu dhuftay, waa la soo kaxayn, orod ka tag baa la dhihi. Iyaduna way og tahay, waana sababta inay Congaresska uga hadal. Marka waxa weeye, akhyaare, aan idiin sheego, tani waa dembi weeye laga galay xildhibaanada Sareedo oo ah gabadh codkara, gabadh fariida, gabadh goba maaragtay oo dadkeeda u halganta, taariikhda Soomaaliyeedna buug hadduu Ilahay kuu roonya cad uga jirta. Waa xawataakada la dhihi karaa. Waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifle nafteeday u hurtay iyo maalkeeda wataa maanta khatar gashay. Marka niyow, xirashada gabadhaas iyo isbaarada loo dhigtay iyo xadgudubkaa lagu sameeyey waa wax bini'aadmada ka baxsan, waana cambaareynayna hadduu Ilahay kuu ronya. Waxaana dhaqani dowladnimo maaha. Meesha mooryaan baa qabsatay.
Waaye, maxay ku dhammaan doontaa marka? Xildhibaanaddu waxay dhahday dowladdii way burburiyeen, annagana waa dhammaystiraynaa. Marka hadalkaasi maxaa laga fahmi karaa?
Aqoon yahan.
Afkeeda caana lagu qabto Sareedo. Gabadhaas weligey baanu qalbigaan ka jeclaa, wallahi markaan arkay, Allaha xafido. Dowladdii iyagaa Hawiye gacantooda ku burburiyey. Intay dhidhnaydna maaragtay xadgudubka, hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadha jirkeeda la qabtay, gacanteeda la qabtay, physical abuseka ay ku sameeyeen, hadduu Ilahay kuu roon yahay, hadalkaa qaabka daran ay ku sameeyeen ayaa dowladnimadii Soomaaliya dhammaystirtay, iyaduna horaatay bay ku dhufatay. Aniguna waa idiin sheegay 3 wiig ka hor, aadano, waxaan idhi dhammaan xildhibaanadoo dhan, kuwa Daaroodkuna tuuladooda ha tagaan, kuwa Digil Miriflena tuulooyinkooda ha tagaan, magaalooyinkooda ha tagaan, ha lagu kala tago meeshan. Kuwan dirtan iyagu, dirta labaa loo kala qaada, aadano: dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi waa Isaaqi, Ciise, Gadabuursi, kuwaas iyagu Xamar lahaysta ku yihiin. Laakiin dirta koonfureed sida Biimaal oo kale walaalahood bay maamulka la wadaagaan oo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin Koonfur Galbeed. Iyaguna Baydhabo waa inay tagaan. Wixii dirta koonfureeda maamulka ee Koonfur Galbeed ka tirsan ha tagaan. Wixii hadduu Ilaah kuu roon yahay sida nimankan Absame Cawliyahan oo kale ha tagaan Baydhabo, ha tagaan dhulkooda, ha tagaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay madaxweynahooda ha u tagaan. Marka niyahow, meeshan waa burburtay, ha laga kala tago. Xasan dowlad maaha, Xasan waa mooryaan. Hadde waxa weeye waxaan aynu iska qabanno, waxaan meeshii Muuse Biixi meeshuu ka istaagay aynu ka istaagno ilaa aynu saas samayno. Waxa fiiri aadan, innagiiba aqoonsiga siinayna, innagiiba excuse me, innagiiba creditka siinayna, innagiiba hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay lacagihii, deeqdii, wixii oo dhan maaragtay Soomaali weynnimaa lagu keenaa. Niyo mana aragno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa afkiisa ka xidhay, aadano, waqti badan kaa qaadi maayo. Wuxuu yidhi $1 bilyan baa bishii lagu cuna Xamar. Maxay tahay waxaas? Lacagta mahawiyad beesha caalamku siisay? Maya, Soomaali oo dhan bay siisay, Soomaali oo dhan bay siisay. Marka niyaho waxa weeye macnaha waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaas waa in la jaro, waxaas waa in la soo jaro. Xildhibaanadan iimaanka laga qaaday, anigu waxaan ku tiriyay hadda kahor, waa kaan idhi mushaarkiina xildhibaan walba beeshiisaa siin, iskaga kala taga meesha. Ninkan salkaa lagu dhusto, dowladnimadii waa burburtay. Dowlad kale oo weyn Soomaaliya waa in Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo lagu soo dhiso. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhibkaasaa dhacay meeshan, dowladnimo ma aha. Xadgudubkaa lagu sameeyey xildhibaan Sareedana waan cambaareynayna, waan cambaareynayna, cambaarintii ugu xumayd madaxa ugu dhufan.
Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo ugu dambayntii waxaanu sheegnay in Lafta Gareen hadduu Xamar yimaado shirqool uu jiro ama lagu xiri doono ama lagu dili doono. Haddii xildhibaanad Sareedo oo federaal ka tirsan, yacni statekeeda iyadoo u socota maantay lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde, lagu afduubtay, Lafta Gareen macnihi hadduu yimaado laguma dili lahayn miya? Mishin ma jirin miya ra'yigaaga oo wax walba ka diiday nimankan?
Aadanow, shaki kama jiro waxaad ku hadlaysay adiga iyo dadkii kale reer Koonfur Galbeed maaragtay. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, gabadhan Batuulaan xustaa oo tiri meesha ha isku tegin. Waxa weeye wixii lagu samayn lahaa xildhibaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaan maanta aragnaa. Soo ma aragtaan? Waxbaa idinka qarsoon. Waxa weeye nimanka sharci ma yaqaanaan, sharci kuma shaqeeyaan, waa maafiyo. Cabdicasiis si ay u dilaan si u bay u dilaayaan, xataa maray koox Digil Mirifle oo maaragtay darbajiif oo suuqa ka soo qabteen ay walxaa qarxa intay u dhiibaan ama wax ku sameeyaan yidhaahdaan ow Digil Mirifliya Raxweyne iyagaa isdilay. Nimankani waa conspiratorial government wey waxa la yidhaahdo, waa dowlad gebigeedaba shirqool iyo mafia. Kolka ninkii madaxa ee Digil Mirifle ka tirsan ama Daarooda ee Xamar joogow, dameer baa tahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalayaal, xaaladda meel adag bay maraysaa sidaad aragtaan. Ma arkayse dowladdii halkaasay macnihii ka buskicisay. Xildhibaan Sareedo ayaa ku afduuban garoonka Aadan Cadde International Airport oo lagula dhaqmayaa shuqul ciyaal suuqnimo iyo ma arkayse macnihii mooryaannimo. Sheekada meel xun bay ka degatay. Kolley natiijadeeda waan arki doonnaa. Ma u malaynayo Digil Mirifle ma arkayse in dowladdan uu kasii mid ahaan doono, aniga ra'yiga aan qabo, maxaa yeelay lagama sii mid ahaan karo, way isku dhammaatay. Rajadii yarayd ee ma arkayse Xasan uu ku doonayay inuu kula kulmana meeshaasay ku dhimatay Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkaas Cabdisalaan. Cabdisalaan, afduubkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, garoonkii Aadan Cadde, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, xildhibaan Sareedo lagu dili gaaray ee diyaaradda lagaga reebay, ilaa hadda ay ku afduuban tahay, maxaa ku sifaynaysaa? Ma dowladnimaa sidaasu? Ma sharciba? Ma dastuurba? Mise waa qabiil cad iyo qabyaalad? Soo dhowow.
Maya, waa horta macallin, waa ku salaamaya, muxuu ahaa, khiyaarta kalena waa salaamaya dhammaan meelay joogaanba. Salaan kadib, waa criminal wey, waa dembi weyn weeyaan oo laga galay oo waxa weeyaan Waa mid laga galay Soomaaliya oo dhan, waa mid laga galay shacabka Koonfur Galbeed, waa mid laga galay muxuu ahaa mas-uuliyadnimadii iyo dowladnimadii. Waa waxaan aan sugaynay oo maxay ahayd toy maalmahan oo dhan waxaynu wadnay muxuu ahaa qayb ka mida weeye, laakiin muxuu ahaa karis xun iyaduna wax kule baa la yidhi. Hadday dowladnimadii saa ka dhageen, dee Xamar awal baa 91-dii Daarood uga tegey oo muxuu ahaa iskaga baxay, kana tashadoo maamulo ka samaysteen. Waxaana shalay federaalka loo samaysanayo loo aamin waayey markii la arkay dhaqamadii ay ku kaceen 91-dii iyo markii dagaaladii sokeeye. Niman waxaa la doonaya mucaarad oo doonaya xil iyo dowladnimo doonaya. Markii la arkay magaalada Muqdisho, sidaa ogtihiinba, 20 casho keliyuu Siyaad Barre jooga, qori weynna lama ridin, muxuu ahaa madaafiic lama ridin. Ninkii madaafiicda haystay Canjeex gantaalaha ninkii ugu horreeyey oo qaxay buu ahaa. Muxuu ahaa Xamar aaka mooyaane qori kale kama dhicin. Magaaladii oo dihin oo bangiyadii lacagtii taallo oo maxay ahayd oo guryihii dhisan yihiin oo wasaaradihii camiran yihiin oo mid walba qalinkiiyo buuggiis dul saaran yahay bay yimaadeen. Bal wax kale ha joogeen, dariishadihii bay la baxeen iyo albaabadii, calankii Soomaaliya ee gubeene waxay yidhahdeen Daarood baa leh. Marka waxaa shalay looga caray mooryaannimay ahayd oo la yidhi federaal aan qaadano. Federaalkiina hadday dhacday arrinta hadda foosha xun ee gabadhan lagu sameeyey, hadday dhacday waxay noqonaysaa Xamarna in laga tashado. Midda kale, dee sidaan dowlad lagu haan maayo, waana cambaaraynaynaa hadday cambaarayn jirto carabta. Beesha carabkana waxaan leenahay muxuu ahaa wardeexaladaha degantina waxaan indhaha waad ku haysaane, maxay ahayd toy waddankan chapter 7 buu ku jiraaye. Waxaa loo baahan yahay arrintan inayna nimankan dowladnimo ula macaamiltamin. Annagu haddaan reer Puntlandna waxaan markaan aragnay mar hore go'aan ka qaadano, ka tashanay. Waxaana uga tashanay musuqa iyo ilhaanada meesha ka soconno markaan aragnay, muxuu ahaa dee wax noocaas oo kale ah, muxuu ahaa inaan ka noqdo. Aeroboorku waa indhihii waddanka weeye, ishii waddanka. Haddii wax lagu afduubayo dee cid isku aaminaysa male. Midda kale, maalin dhawaad waxay isku dayeen Puntland inay ka celiyaan diyaaradaha bay isku dayeen oo ay khalkhalgeliyaan oo Xasan waraaq soo saaro. Puntland daqiiqaday waraaq qorto waxay u qortay muxuu ahaa internationalka qolyahan in muxuu ahaa arrintaanuna muxuu ahaa aeroboorkuna safe yahay. Muxuu ahaa la dacweeyey, dacwad baa laga qoray. Isla saacadihiiba Xasan waraaqdiina wuu ankiray. Muxuu ahaa wixii la sheegayena muxuu ahaa been weeye bay yidhaahdeen. Sababtaa waxay ka baqayeen in muxuu ahaa diyaara aeroboorka muxuu ahaa lagu celiyo, muxuu ahaa qoladan diyaaradaha hagta lagu celiyo muxuu ahaa Nairobi. Hadday hadda saan dhacdayna waxaa imaanaysa, waana soo socotaa, bal iga qor ninka la yidhaahdo macallinow, in laga qaado Xamar diyaarad laga qaliyo loo celiyo muxuu ahaa Nairobi loo celiyo. Markaasna dowladnimadii awalba meesha wax kale kuma celin, aeroboorka xunka ah iyo dekadaas ay cashuur ka qaadaan bay ku hayeen mooyaane wax kale iyo cid kaloo xukunta male. Dowladnimadii waxay noqotay muxuu ahaa nimaan sargaal hayn oo aqoon lahayn in magaranaysaa nabad suguudi loo dhiibo, asagiina niman muxuu ahaa aan bishiil lahayn oo akhlaaq lahayn in muxuu ahaa isagina uu maaragtay shaqada ay u hayaan, sida ninka maanta waxaasoo kale ku kacay. Waxaa gabadhaasu ma dhiman, laakiin muxuu ahaa dil baa loogu talagalay qof dumara oo aan hubaysnayn oo weliba waxaanay ku tilmaamaan xasaaradda xasaarad leh in la yidhi deegaan doorashadaadi diyaaradda ma raaci kartid. Maalin hore ay dhacday muxuu ahaa mayd in loo qaada la diiday, xildhibaano maalin hore la waxeeyey, maxay ahayd toy loo diiday inay dhulkoodii ay tagaan. Dadku masayr bay leeyihiin. Dadka reer Mayland muxuu ahaa dad xero ugu xaraysan maahan, dhul bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, masayr bay leeyihiin, qaybaha waaweyn ee Soomaalida bay ka mid yihiin. Muxuu ahaa marka waxa weeyaan dagaal cad oo qaawan oo shaati loo gashan baa laydinku hayaa haddaad tihiin reer Mayland. Reer Maylandna waa dad Soomaaliya, dhul Soomaaliyeedna weeye. Reer Mayland waxay daandaansanayaan iyo waxay lidi ku yihiin iyo colaad ay wadaan oo gaar u ah iyo nacayb gaar ay wadaan male. Waxaa lagu haystaa muxuu ahaa fakarkiina annaga muxuu ahaa maskaxda iyadaa ku shaqaynaysaan. Dee adduunkana ma jirto qof muxuu ahaa slavery oo dad kale ay gumaysaan oo maskaxdooda ku shaqeeya. Maskaxdooda waa u xor. Xildhibaanadan maxay u dooranayeen haddaysan masayr lahayn? Muxuu ahaa maamulkaas maxay u dhisanayeen haddaysan masayrkooda u madax bannaanayn? Waxay u dhisanayeen inay horumar gaaraan oo taladooda iyagu yeeshaan sida maamuladoo kale oo kale. Marka waxa xildhibaanada annaga naga jooga Haddaan nahay beesha Daarood, xildhibaanada naga jooga annaga meesha cunay u joogaan. Bal xaqiiqa runta markii laga hadlo, uma joogaan qadiyad, uma joogaan matalaad, uma joogaan. Waa hore baan anigu waa kuu sheegay, waan soo duugnay baan ku yidhi, muxuu ahaa, waxay matalaan iyo waxay la joogaan midna male. Muxuu ahaa, idinkaa roonaa, idinkiina waa laydinku bilaabay. Qolyahan kale oo reer waqooyigaana iyaguna cunay meesha u joogaan, muxuu ahaa, inay matalaan mana dee waqooyi ma tegi karaan. Maxay ahayd toy? Marka yaa meesha iskugu soo haray? Reer Mainland baa ugu dambeeyey, iyagana waa kuwa meeshii waxaa iskugu soo haray qabiil. Qabiilla qaran ma noqdo. Xasan foolxumadiisa iyo ceebtiisii maalinba maalinta ka dambaysa waa sii ballaaranaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd toy inay tala gaaraan baa loo baahan yahay, maahe inaan meel iska ag fadhino maahan. Meeshaan waa sii dhimanaysaa mooyaane, meel ma garanaysaa, muxuu ahaa, Soomaali indhaha u furaysa oo Soomaali dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo isu soo celin iyo amni u horseedaysa maahan. Wixii soo dhaco magaca Soomaaliyeed lagu xidhana, muxuu ahaa, miis baa lala tagaa lagu qaybsadaa. Hadda waxaan maqlayay midkii xaysanaya diidka oo China dhiibay ayuu la wuxuu yidhi waxba lagama qaban karo, sababtoo Xasan sagaal midaa lacagta ku soo qorsaday, lacagihii sidaasay jeeb qof ugu dhacayaan. Marka maxay ahayd toy? Marka qabiil loo dalayn maayo. Waxa weeyaan dowladnimadii qabiil iyo shaksi loo dalayn maaye. Ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ah? Ummadda abaar baa jirta, lacag la'aan baa jirta, wax walbaa jira oo dhiba. Muxuu ahaa, dowladdii la rabay in looga baxo waxaasoo dhanna ayadiibaa, muxuu ahaa, waxba aysan soo dhaafayn. Muxuu ahaa, meel waxaan u malaynayaa, maxay ahayd toy, waxaan xasuustaa ciddan, muxuu ahaa, Xasan ka dhashay goofaf bay lahaan jireen. Goofafka intay gataan bay, muxuu ahaa, lacagta ku dhexaasaan baan maqli jiray waagan Xamar joogay. Muxuu ahaa, maalinba shilin bay la soo baxaan, ay caano baraxa iyo wax ku soo gataan iyo, muxuu ahaa, wax ku soo iibsadaan. Marka waxaan u malaynayaa bahasha goof buu ku aasay baan u malaynayaa, oo maba ogaba goofka xataa inta ku jirta haddaan kabto inta ku jirta baan u malaynaya. Macallin, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Sareedo waa soo qabannay garoonka Aadan Cadde ee lagu afduubay oo ku xaniban laguna dili gaaray xildhibaanadaasi qaranka Soomaaliyeed. Cidda ka dambaysay inta aan live-ka ahayn already haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna waa uu soo qabtay gabadhaasi. Waxaa maanta ku dhacay haddaan kaaga sheekeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu telefoon u soo diray nin la yidhaahdo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow, oo ma arkayse darajadiisu ay tahay cornayl, isla markaasna taliye ka ah, mas-uul ka ah garoonka Aadan Cadde dhanka nabad sugidda ama NISA waxaa loo yaqaano. Nisadaasoo guud ahaan uu taliyo ka yahay Sambaloolshe oo isaguna Damuljadiid ka tirsan, oo daraad ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo isagu Baydhabo intay tageen isagoon la casuumin la soo jeebeeyey oo Lafta Gareen oo diyaaradda ku soo celiyey, maadaama dhib iyo dil iyo shirqool u socday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray ninka albaabka ama eeraboorka NISA haysta, kornaylkan lagu magacaabo Cabdullaahi ee Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow. Anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin waxaan u filayaa inuu Hawiye yahay. Hawiye inuu yahay baan u filayaa. Qabiilkiisiga soo raadiya. Ma jiraa Cabdullaahi Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow? Ma jiraa kornayl ah jooga garoonka Aadan Cadde qaybta NISA ayraboorka haystaa? Ma jiraa? Waagii hore gabar Xamdi la yidhaahdo oo Habar Gidiraa joogtay oo Sacad ah oo meesha laga wareejiyey. Hadduu qofkaasi jiro wuu jiraa idhaha, hadduusan jirinna ma jiro idhaho. Hadduu jiro qofkaasuu la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, amar buu siiyey, wuxuu ku yidhi Sareedo waa in aysan bixin haddaad ku aragto. Magacyo badan buu u gudbiyey. Sareedaa magacyada ugu koreeya waa magacyada xildhibaanada Mayland waay ama Digil aw Mirifle. Sareedo diyaarad kasta waa in laga baajiyaa buu amar ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo xildhibaankii isagu doortay xasaanadda haystay ku amraaya macnihii inaysan dhaqaaqi karin askari.
Warkaan isaga ah sir weeye, annagaa idin xaqiijinayna. Haddii ma arkaysa macnihii ay iswaashana ha la bajiyuu yidhi. Kama fiicnuu yidhi Farxaan Qaroole iyo Aamine Maxamed Cabdi kama wanaagsana. Hadday iswaashana meesheedaba ha lagu naso, hadhowdiyaa layska warsan doonaa. Aas qaran baan u samaynaynaa, askariga dilayna lama dilaayo, maxkamad beenbeenaa la soo saarayaa. Ma arkaysa macnihii adduunkana waa tusaynaa askarigii xabadda ku dhuftay ee dilay xildhibaan Sareedo inaan soo qabannay, cadaaladda aan marinayno. Anuu hadde kuma munaafiqaynayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi soo dhiibay, welibana wuxuu amar ku dhiibay in shirkad kasta oo diyaarad ah ka baxaysa garoonka Aadan Cadde in faylasha ay soo gudbiso, magacyada ay soo gudbiso, magacyada diyaaradda inta macnihii aanay dadku raacin saacada ka hor ama maalin ka hor waa in la baaraa magaca ka dhoofaya garoonka si magacii loo baahan yahay looga dhex ugaarsado. Amarkaasi waxaa soo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii Sambaloolshe. Wiilkaasi kornaylka ah ee lagu magacaabo Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayow amarkaasaa la soo siiyey. Waxaana ma arkaysa macnihii ku jira arrinta nin la yidhaahdo agaasime Bashiir Macallin Axmed oo ah agaasimaha guud gaadiidka iyo dekadaha Soomaaliya, isla markaasna ma arkaysa macnihii habaryar laxmi ah macnihii u ah Saare Indhayar oo ah marwada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marwada uu qaba ah oo macnihii habaryartiisa laxmi ah. Marka Saare Indhayar waa gabar Warsangeli ah aabbaheed, laakiin abtiyaasheedaa soo korsaday, dadka Daa'uud bay u maleeyaan. Ilmo Daa'uud ah ayaa la dhashay. Marka ilmaha iyada la dhashay gabar ka mid ah walaasheed waxay dhashay agaasimahan Bashiir Macallin Axmed la yidhaahdo. Waa ninkii idaacadda taagnaa Farmaajo markuu joogay u lahaa Farmaajo Mareexaan ka soo bax villada. Bashiir baa la yidhaahdaa Macallin Axmed, waana ninkii doraad macnihii isagoo idaacadda taagan garbihiisu ay mas-uuliyiin taagan yihiin lahaa Digil aw Mirifle waa wecelo, ma arkaysa Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay timaaday Soomaali ma ahan ninka lahaa waaye, oo Xamse Cabdi Barre uu ka xumaaday, Xasan Lafta Gareenna uu yidhi raalligarayn ma qaadanayna ilaa ninkaas horta xilka laga qaado maxkamad lasoo taago. Taasoo haddee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici waayey, maadaama Saare Indhayar ee habaryar u tahay, gaadiidkiina uu haysto, ma arkaysa agaasimihii uu yahay dekadaha iyo gaadiidka. Horta ma arkaysa amarka meeshaasuu ka yimaaday. Indhayar waa xalfooy, mararka qaarna xalfooy baan ahay bay leedahay Saare Indhayar. Waa ku baraya. Marka Cabduqaadir Cabdullaahi Xaayo waa kana, ninkan ayaa amarka la soo siiyey. Warkan waa war sirdoon, mana loogu noqonayo. Xildhibaanada Mayland waxaa beegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah, iyo weliba ma arkaysa macnihii taliyaha sirdoonka Sambaloolshe, iyo agaasime ninka la yidhaahdo Bashiir Macallin Axmed oo agaasimaha gaadiidka iyo dekadaha. Saare Indhayar habaryar laxmi ay u tahay. Saare Indhayar dadku inta badan xalfooy Daa'uud bay u yaqaanaan aabeed inuu yahay, laakiin iyadoo yar nin Warsangeli baa dhalay sidaan ognahay. Iyadoo yar Daa'uud bay la soo kortay. Daa'uudna way sheegan kartaa, dhib male, Warsangelina way sheegan kartaa. Ibraahim Sheekh Muxidiin bay qaraaba yihiin aabaheed asal ahaan, laakiin gabar Daa'uud xisaabsan waay hadda. Si kastoy ahaataba waa kan ninka Sareeda maantay macnihii ku amray in diyaaradda laga reebo, isla markaana hadda ay u afduuban tahay. Amarka fulinta ninka macnihii la soo siiyey Xasan baa amarka iska leh, iyo Sambaloolshe iyo agaasime Bashiir Macallin Axmed oo dhammaantood Hawiye wada ah. Marka macnihii madaxweynihii oo Hawiye ah, ma arkayse macnihii agaasimihii sirdoonka oo Hawiye ah, iyo ma arkayse agaasimihii gaadiidka iyo dekadaha oo Hawiye ah, saddex nin oo Hawiye ah ayaa waxay amar siiyeen iyagoo awooddii dowladnimada Soomaaliya isticmaalaya xildhibaan Digil aw Mirifle u dhashay oo statekaas ka soo jeeda Sareedo, oo maantay sidii ciyaal suuqnimo loogula dhaqmay garoonka Aadan Cadde, lagu xabadeeyey, tikidka laga dafay, diyaaradda laga reebay, boorsada laga reebay. Waa kan cid Nagu beenin kartaa male. Ciddii awood u leh, ciddii awood u leh inay nagu beeniso, bannaankaa iskeento. Waa kan, mar kaleaan kuugu celinaya. Hadduu ninkan aeroboortka aanu haysan, waa beentaa idheh. Agaasime Cabduqaadir Cabdullaahi Hayow waa kana. Ani qabiilkiisa ma ogi, idinkaa ii sheegi doonaa. Waa kan ninka maanta dili gaaray, fulinta amarka iska leh garoonka aeroboortka nisada qaybta ninka haysta waa kan. Marka askari inuu ku dhego xildhibaan dooro waxay minan ku xaarxaarto oo wax loo yeelyeelay, saasay dhihi jireen. Marka Digil Mirifle hadduu tashanaayo, isagay u taallaa. Hadduusan tashanayninna, de ma arkayse macnihii dantaa dhihi doonta niyow tasho. Anuu ma dhahayo tasho Digil Mirifle hadda kadib maba dhahayaba. Sida lagula dhaqmay waa inaad dhar cad samaysataa, waa inaad wax bogabogaysaa, waa in dhibaato aad geysataa, waa in lagaa cabsadaa, waa in shartaada sida majeerteenka ay uga baqaan Hawiye. Sidaasi waa in haddaadan noqonin Digil Miriflow, Soomaaliya kuma noolaan kartid. Isaga guur. Hallow.
Haa, asalaamu calaykum.
Ayo, calaykum salaam. Life baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Macali Aadan, waxaan odhan lahaa Macali Aadan oo fadhiga ka kaca. Lafta Gareen weynuu dekreeto soo saaro uu Soomaaliya lugta madaragtay u laabo ilbaha. Waxan waa dil caadiya qorshaysan, weliba xildhibaanada Muqdisho dhex jooga waa la laynayaa. Intaa ugu dar, weliba waa la laynayaa, inta hadhay waa la laynayaa, amba mucaarad ahaa amba muxaafad ahaadaan, waa la laynaya. Dil baa u qorshaysan gebigoogaba.
Aad iyo aad.
Marka wax weeyaan Lafta Garan waa inuu hurdada ka kacaa uma aragtay sugin. War waxaad aragtay Koonfur Galbeed wasiirba ma hadlo, cidba ma hadlas. Waa maxay? Maxaa dhacay? Maxay la aamusan yihiin? Waxa war hadalba kama soo baxay Baydhabo. Maxaa dhacay? Aadan, Baydhabo hurdada laga kaco. Sidan lama maad aragtay, lama sidan inay kusii socotaba ma waa tii ugu xumeed waxaa dhacday. Sareeda waa naagtii Jabuuti ku sameeyay, maad aragtay, dowladdii lagu dhisay gabadhii kamid ahayd bay ay. Enough is enough. Soomaaliya burburto, wallaahi billahi tallahi. War halkaa ku kale maad aragtay lagu kala isu goosta gobolkiinana. Anu intaaban odhan lahaa, wallaahi billahi khaatiyaan baan ka taaganay Xasan Sheekh iyo guvernamogiisa. Allaha rido, hubka ha qaataan, hubka qaata ka dhawle, dadkiina iska daga, iska celiya waxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, marka ma dhihi karnaa waxaani waa goboqnimo, waa dowladnimo sidaan ma dhihi karnaa, mise waa qabiil cad iyo mooryaanimo?
Ciil baan naa dilay. Ma odhan karano, Macali Aadano, ma odhan karano, ma odhan karano. Waxan waa mafia. Waxaa la yidhi madax jabis ku dila dadkan, maad aragtay, reer maad Koonfur Galbeed. Halkaaba weliba loo diraya, maad aragtay, odaygii raashtaliyashub loo dirayo, hor soo sasab laga leeyahay oo dadkiina halkaa lagu gumaadayo. War ninkasta dil buu ku xukumaya reer Koonfur Galbeed wixii Muqdisho maanta dhex taagan. Ay Sareedo waa la dilayay.
Laakiin annaga horaanaan u sheegna, ma moodaa in macnihii dil ay ku xukuman yihiin?
Nin dhar cabaa bay ku tiri, ma maqlin. Waa heraad u sheegtay reer Koonfur Galbeed hurdada ka kici waayena. Aadan oo ilaa mise sanadood bad qaylinaysay. Annagiina si kastaan u hadalay, u hadalay, u hadalay, u hadalay, u hadalay. War reseau socialka soo gala, war meel kastaan in laga madarata in laga horreeya, war ka kac dhulka. Waa hudo inta inagii isku iscunaysiin, qabiil qabiil isku kala saarsaarasiin. Horgalladan ka wada hadlaya adeecadaa maxay haayeen? Ii sheeg. Ee matagay weli haliilaya odaxuna koofiyad dheeraan arkayay.
Maxaa looga baahan yahay sideedaba goboqnimo?
War waxaan odag
Maxaa looga baahan yahay?
Waxa way halkaa lagu kansaro tabtii Puntland oo kale. Ay waa inay horey u qaadato decision, gobolkiisana u xidhaa, dadkiisana u yeedhaa, hubkana la qaato. Ala horta waa inay horta laisfarasaara Xasan Sheekh yaalin kala hadhaan Koonfur Galbeed weyn, ciidankana loo wada yeedho. Maxay leeyahay muse waa intaa oo dhan oo dhibaato dhacaysa lamaba hadlaya, maxay ka dhigan tahay aw dowladdii maxaa la Koonfur Galbeed?
Marka waxaan dhihi karnaa soomaan macnihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh
War waa gudnimo maanta hadday ka hadlawen maanta tii gudnimadii ugu darreeday caran ka hadli waayeen maanta. Sareedo waa la dilayay. Sareedo wata ku tiri soo gal baa layidhi, nin dhar cabaa baaliga dafay ku tiri, halkuu geynay? Soo gal, soo gal marka laga dafay.
Laakiin Xasan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaan dhiboo samaynaya shirqooladan, haddana ma arkaysa inuu Lafta Gareen uu tuugaayo, uu leeyahay lopeyi waa in loo naxaa ama dalka.
Xeradaa lagu dhex qallijinaya.
Taasi ka warran, sow shirqool kale maahan?
Aabaheeda u tagta dowladdu. Dowlad ma jirtoba. Somaliland bartaa ka baxday, Puntland way maqan tahay, Koonfur Galbeed baa ugu dad badan uguna xildhibaano badan. Xildhibaanada waxaa loo beegsanaya waxa weye halkaa bay tegayaan dowladda. Halkaa hadday iskugu tagaan waxaa laga cabsanaya dowladda dhan baa ridaysin inagu. Qolada ridi lahayd waa inaga weeyaan maanta.
Marka shir Soomaali, shir Soomaaliyeed in Baydhabo lagu qabtay ka baqayaan, sidii Cabdillahi Yusuf oo kale dowlad meesha lagu
Ha hey, Koonfur Galbeedna waxaan odhan lahaa anu Cabdicasiis Lafta Gareen, dadka qaad ciidankaaga, diyaaradaha Itoobiyaanka ku daldal, fadhiga ka kac, fadhiga ka Ilaahay maxaa fadhiga nagu dhajan waan garan waaye. Ka kaca, siinkiina soo xidha, ciidan meel kasta geeya, shicibkaa hubkaa qaataan.
Aad iyo aad bay Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaa iyada ah ee ma arkayse macnihii dhankaa iyo Jabuuti ma arkayse macnihii u dhalatay oo ina soo wacday.
Dagaalkii.
Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse macnihii haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hal mar Baraawe inaan gaaro marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Caasimadda Baraawe ee Mayland maantay waxaa ka soo degay daqiiqado ka hor ciidamadii ugu badnaa ee Daraawiishta Mayland oo joogay magaalada Baydhabo, oo maalmihii lasoo dhaafay Baydhabo ku xanibnaa, oo ma arkayse yacni diyaaradaha loo diiday in ay ka degaan dhanka hawada ee ma arkayse Xasan iyo maamulkiisii. Balse laakiin arrinkaasi xalay waxaan idinla wadaagnay ilaa iyo Isniinta jaanisna siiya. Haddii Hawiye uu awood u leeyahay uu celin karo diyaaradaha ama ciidamada Mayland, diyaaradaha soo daabulaya kumanaanka kun ee askari qalabaysan, militarily qalabkooda u dhammaystiran yahay, ay hor istaag ku samayn karaan caasimadda Baraawe, aragaane ayaan ku dhahay. Laakiin Hawiyuhu baraha bulshada waxay ka sheegayeen in askar Hawiye ah la qaaday oo laga dejiyey, taasoo aanu beeninay inay wax kama jiraan tahay, ay uga faa'iidaysanayeen askartaasi magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud magaca dowladnimada isagoo isticmaalaya hawada diyaaradda uu ku qalqalgeliyey. Laakiin waxaan ku dhahay hadday soo ridi karaan iyo haddii hawe uu Xasan xukumo intaba hadday celin karaan, Raxweyn way imaanaysaa Baraawe. Xalayaan ku dhahay way imaanayaan maantay iyaga iyo taliyahooda oo macnihii Baydhabo ku xanibnaa daqiiqada ka hor ayay ka soo degeen iyagoo xaragoonaya caasimadda Baraawe ee Mayland. Waana ku tusin karaa muuqaal haddii loo baahdo. Marka taasi waxay tusinaysaa in Digil aw Mirifle awooddooda iyo xaniyooda ay dul fuuleen, Lafta Gareenna aanu ahayn marti ka ahayn deegaankiisii, cidna aanu u daba fadhinin, geesi yahay isaga iyo maamulkiisii oo isku duuban oo la isku hallayn karo. Haddaba waxaan rabaa waxyar inaan kaa dabageeyo arrinta Baraawe. Baraawe ma joogaan ciidamo Hawiye ah, ciidamo yar oo Hawiye ah oo magaca dowladda Soomaaliya, shaatiga dowladda wata ayaa jooga, si la mid ah sida qaybta lixdamaadba ciidamada ma arkaysa macnihii qabiil walba uu ugu jiray fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo oo qarannimo wixii lagu soo ururiyey ah. Balse laakiin ciidamadan duleedka magaalada Baraawe jooga, Baraawe waxaa gacanta ku haya stateka Mayland, Daraawiishtaa gacanta ku haysa jooga, waxay u badan yihiin beesha Habargidir bay u badan yihiin, iyaga oo shaatiga dowladnimada Soomaaliya wata. Haddaba ciidamadaasi bishii afaraad oo sanadkan aan ku jirno, waxaan rajaynayaa hadda waa bishii sagaalaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ma arkayse la hadlay Abdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, ciidamadan waxaan doonayaa waa mooryaantii hore oo shaatiga dowladda wadata, Habargidir bay u badan yihiin, inaan meesha ka qaado oo meelo kale aan ku firdhiyo, gobollada Galguduud iyo meelahaasi inaan ku daadiyo ciidamo kale oo nadiif ah oo sida ma arkayse Abudajaana maa lahaa noocaasi ayaan rabaa inaan kugu beddelo oo ma arkayse kaa caawiya amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab marka aad u gacan qaadid Shabaab, maadaama phase two aad geli doontid." Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu fahmay nimankii marka meesha joogay. Guutada lixaad baa la yidhaahdaa, nin cayr baa xukuma, Aadan Cad, Aadan Laba Afle, oo darajadiisu ay tahay genaraal, waana mooryaantii Indhacadde la shaqayn jiray oo biyaha webiga dadka ka iibin jiray. Raggii markay arkeen in lasoo buusaayo Lafta Gareen ayay ku cawdeen. Waxay ku dheheen: "Walaalow, haddaa nala kala firdhiyey, ma arkayse Xasan Jaamici meesha laga tuuro waad u jeedaa, annagii waa nalaga saaray gobolkan haddaan nahay Habargidir. Sax, mooryaantii hore waa nahay, ee dadkeennu dhulkan way dhibaateeyeen, balse laakiin hadda annagu macnihii amarkii seerjitada dowladda qaranka calanka buluuggaan ku joognaa. Marka maadaama maqaayadeennu calankaasi buluugga ah aan ku mushaar qaadanayno, Lafta Gareenow, in nala daadiyaa la rabaa, ciidankaasi na lagu beddeli rabana waa kuwo cusub oo Jaamac wasiirka gaashaandhigga Adiga kula dirirsan oo raba in lagu dilo ama meesha lagaa qaado iyo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan, doonayaan in ay Baraawa ku qabsadaan, adigana ay kugu qabsadaan. Marka maadaama ay sidaas tahay, na badbaadi annaga. Maalinta aad rabtidna meeshaan naga bax haddaad tiraa, waa kaa baxaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, kuwo adigana uu kugu dilo, annagana uu nagu bedelo intuu keeni lahaa, walaalow, ma arkayse macnihi waxaan kaa rabnaa adiga na badbaadi. Baraawo magaalada waa kaaga baxaynaa, duleedka magaaladan deganaanaynaa, meeshaasaan ku mushaar qaadanaynaa, adiga ayaana na xukumaaya. Ma arkayse macnihii maamulkaagana ma soo faragelinayno, magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaan xarumeena ku jiraynaa. Marka Lafta Gareen bishii afaraad Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi askari kale oo askari la iigu beddelaya ma jiro, kuwa hadda joogaanba rabaa inaan iska saaro. Laakiin Lafta Gareen marka hore wuxuu iska soo jaray dhammaan wixii Hawiye o dhan ha iga baxaano. Laakiin xilligaasi, ma arkayse, fawdo siyaasadeedna way furnayd, taliya shubna, ma arkayse, macnihii waa loo diraayey si hoose, waa la dedejinaya arrinta oo waa la qaboojinaya. Marka horta ciidamada meesha joogaana xaalkooda waa sidaasi. Habar Gidirtii oo, ma arkayse, shaatiga dowladda wadata oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu yidhi waa fardhinaa, kuwo kalaan ku beddelaya. Marka hadda maxaaba la isku soo gaaraa now? Waxaa weeye daraawiishtiiaba soo dhoobatay, kumanaanaa soo degtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, ma arkayse, macnihii iyadoo Baraaw lagu soo dhawaynayo kuwaan ciidamada taliyaashii oo soo degaaya waa kuwaan, ma arkaysa, ciidamada saaka Baraawe. Wax weyn baa ka dhacay. Saraakiisha sida loo macsalaameynaayo, macnihii sida loo soo dhaweynaayo, marxabaynta, ma arkaysa, hab isisiinta caasimadda Baraawe. Digil Mirifle toos u yimaaday, taliyaha madaxtooyadaa soo degay, ciidamadiisaa soo degay. Waxaa weeye cid hor istaagi kardhaana ma jiro. Waa kan. Marka annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan u taagannahay inaan xaqiiqada idiin soo gudbinno oo, ma arkaysa, macnihii aynan idiin munaafaqaynin. Waxaan rabaa inaan soo qabto gabar walaal, ma arkaysa, ina soo wacday. Sagalna waan u jeedaa, waa soo qaban doonaa dhammaan. Ma arkaysa, horta waa la isku soo baxay, ciidamada waa lasoo bilaabay. Soo dhawow, ku dar hadalka.
Macno horta wallaahi hadda aniga baabuur baa madaxa dhanaabay xanuun.
Taleefanka u dhawow adoo raalli ah.
Marka waxaan dowlad ma ahee.
Taleefanka u dhowow adoo raalli ah.
Baabuur.
Ma kugu soo celiya haddii gaari aa wadid? Ha kugu soo celiyo insha Allah. Gabadhaasi gaari hadday waddo waa ku celinaynaa si aysan khatar u gelin. Waayahay, ma arkaysa, macnihii gabadh kalean u gudbaynaa, Sagal Jaamacaan soo qaban doonaa hadday joogto. Sagal, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Manaha dowladda Soomaaliya ma magafay u dilaacda?
Aad iyo aad. Sagalay, telefoonka u dhowow, ku soco, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Ha, ku soco.
Walaal, maxay tahay Soomaaliya magafa u dilaacday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooryaanimadiisii keliya maxay musuq maasuqiisa loo caal waayey. Marka imkana wuxuu ku darsanay inuu gabdhihii xildhibaanada ahaa yidhaahdaa la ii afduubo oo statekana uu lahaa. Haddii dagaal buu diyaar u yahay, marka gacan ha la saaro. Maxaa loo eeganayaa? Seebuu ku keenay inuu maxay ahayday xildhibaan qaran oo dalka iyo dadka maxay ahayday xilu haya inuu yidhaahdo maxay hala ii afduubo? Sababta ku keenay maxay tahaa? Xaguu ka keenay dhaqankan xun? Edebdarradiisii kaliya, anshaxumaantiisii baa loogu dul qaadan waayey. Markaasuu hadda wuxuu keenay mooryaantiisa inuu gabdhaha ku dalbado, uu yidhahdo xildhibaanada stateka ka soo jeeda hala xidhxidho, hala afduubo. Afduubka xaguu ka yimid? Ma nin baa nin afduubi karaa? Been buu sheegaya, been buu Ilaahay u sheegay. Kuwiisa waddanka dalka dibadiisa ha lagu afduubo kuwiisana, ila nina ninka ma xiniya badnee. Maxay tahay waxaasoo kale? Xaguu ka keenay inuu yidhahdo xildhibaanada hala afduubo? Dee marka in dagaal ninkaani u socdo oo statekan weerar ku yahay way caddahaa. Marka ha loo diyaar garoobay isagana, dabada xabadda ha laga geliya isagiyo reerkiisa iyo meeluu ka yimidba. Xildhibaan uu leeyahayna yuusan meeshaa tegin. Xataa ra-iisul wasaare Xamse oo isaga jeebka ugu jira yuusan tegin stateka Mainland. Hana ka baxeen xildhibaanadoo dhan. Hadday airportka hadday ka dhoofi waayaan, luga kaga baxeen intay ciidamo ka haystaan. Muqdisho idinkaa la degan, sidee sabab maxay ku timid? Way ka tegi karaan stateka, waxay ciidamadooda intay ka haystaan bay dhulka mari karaan. Dhulka ha mareen xildhibaanadu, deetana ha iskaga tageen. Dabeetana ha lagu dhawaaqa dabada in xabadda laga geliyo, Xamarna aysan sii jirin. Dowlad Soomaaliya ma jirto. Nin waliba ha ka kaxaysto dadkiisa, ha ka kaxaysto ninkii gaari ku bixi karaa.
Irbaadka xunka urayo maxay ahayd isbaarada dhigtana ha looga tago. Useless. Maxay tahay waxaas? Edabdarradiisii kale nahayn weynay, dhaqan xumadiisii kale nahayn weynay, dhegtayada baa dhimatay, soomaalinimadeeda oo ku baaba'day oo aan dowlad la'aan hadda na haysaa. Oona dad taayirada ku soconnaa. Haddana ma wuxuu ku darsaday inuu maxay ahayd xildhibaanadii yidhaahdo waan afduubanaya. Ruuxani muxuu ahaa? Madaxweyne maahe. Ruuxani madaxweyne maaha, laga tashado.
Waayahay, gabadhaasi macnihii caraha ka muuqata, ma arkayse, way mahadsan tahay sida ma arkayse macnihii ay u dhigtay xaaladda. Ma arkayse meel xun bay ka degtay in xildhibaanadii Soomaaliyeed oo statekaas ka soo jeeday airboortka lagu mushumo. Walaal baa qadka ku jira, jaanis aan siin doonaa. Liveka maxaa ku dari lahay?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa xaaladda maanta taagan, afduubka xildhibaanad Sareedo?
Wallaahi waan waliba waxaan ku hungno unago Mayland, dadka Mayland ka soo jeedo ku hungno garoonka statekii oo Muqdishohay dadka dhan Soomaaliya indhahay ini waliba aha xildhibaanadii mise shacabkii Digil Miriflaha ku jeedi ini laka dhibaatay horta ku hungno. Taasna may laray manaase wilakin ku bogaase lare walaal macaan waliba ahan Digil Mirifle ini taladan waliba ahan gacmo wada jira walka gooyay ama lare lan waliba laray rumo runtaan eran rumaga meelma dhikow gali dibad ini liska hirinaado geeka kuroon waliba ah malas garab qowdow caasimadan Baraawo dekeda ilaa waliba ahan Elberde andhaxey Digil Mirifle isuskule waliba lafaday ini las garab qobsad wasiir, xildhibaano, shacab iyo dhammaan intiiba waliba ahan Koonfur Galbeed xilku saaran oo walgarada in isqabsadaan iyo fadaana. Hataa gobolelan iibi gobol kasta waliba ahan 5000 oo ciidan ah oo waliba ahan stateka Koonfur Galbeed an tirsanayna oo shiciba hati la diyaariyow optiona waliba ahan hati laku qiib qaado alaa qof waliba ahan gorihii $1000 Madeerow ini laku qiib qaado dadkaasi ololahaas likili hewi iyo nahay waliba ahan waliba daban elf ana dabada laku dhawo badila koobiyo fadaan Ilaahay hoo beero insha Allah waana nagadaas.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkayse macnihii Cabdullaahi ayaan soo qabanayaa oo xaq ku leh isoo wacay. Cabdullaahi Aadan hadduu joogo, sheekada aad bay u xumaatay. Waxaad moodaa ma arkayse macnihii in dowladdii dhexdeeda isbaaro la dhex dhigtay oo qabiilaysan, beegsasho la samaynaayo. Waa dowladnimadii, waa garoonkii isbaaro la dhiganayo. Hallow.
Jirtay saakaas waa xanaaqda.
Ku soco.
Waa ku salaamaya horta niyow. Dadkan wallahi haddaad Baydhabo joogi lahayd ama Soomaaliya aad joogi lahayd, dadka waxbaad la qaban lahayd, laakiin waa la kala fogaada moogta. Okay niyow, waa horta waa ka xumahay Sareedo oo qof xalaal ah oo ahay dadkii Soomaaliya soo dhisay oo intaan leeg oo sharci aqoon ah saaka in airportka loo diido aad baan u dhibsanaya. Ma sameeyeen, waa hooyo xalaal ah, dadkii hore ka mid ah, gurigeedii bay u socotay, gurigaada ma aadi kartidna waa wax lala yaabo. Laakiin aaduna hal ogow, wax walba sababay ku dhacaan. Sababta waxa sabab xitaa row sababta ay waxa ku dhacday Aadan Madoobe oo Koonfur Galbeed u weyn baa sharciga xaaraanta asagoo la samaynayo raalli ka ahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen baa markii ay ummadda kale ay ka tagtay yaa la dhex socday oo dhex fadhiyay ayagoo la leeyahay Axmedow hadda asagoo Soomaaliya inay luntay in kale hawlta lama ahanba. Waa nin wuxuu yidhi nin daad qaaday xumba cuskiya Soomaaliya haddii la dhamaynayo, haddii la waxaynayo, asaga hawlta lama ahanba, sharci darro meesha ku joogaa. Labadan kalena haddii Xasan baaba iyo ka amar qaataan waa niman Hawiye ah. Cabdicasiis asagoo oo Muuse la mid ah oo Siciid la mid ah oo waxaan la diiday diidi karo iyo buunshadan la qooshto, waxa ay qooshteen maanta tahay ayaga baa lagu cinqaabayaa. Hamoodeen maalinkii Siciid uu ka tegey haddaad dhihi lahaydeen waxaan wax Soomaaliya u taabaa waxaa laga soo dhex saara sharcigan waxaa afarta dastuur la waxaynayay. Aadamadooba shalaan shalay taa dadkii ay waxaa ku dhacayaan buu dadkii afjigaya oo banaanka lagama hadli karo, gudaha lagama hadli karo. Marka sababta liin adinka ummadda adinka u badan oo ugu badan oo ugu geersan oo meesha diinta Soomaaliya laga barto waxay ahayd bay Ilahay barka laga yaabo. Anaa kulahaa macallimiin lagu wax baray, dad kastay wax bareen oo Soomaali ah ajir bay ka heli doonaan. Laakiin wiil yar oo af duufan ah leh oo calool buuran oo dameer baadi ah inuu yidhaahdo Koonfur Galbeed waa wecelo, oo ayadoo wecelo la yidhi ninkii shub ah la yidhi asagoon kiis aanan oon la xirin oon xillan laga qaadin, in ninka Koonfur Galbeed u weynaa la yidhaahdo ninkaas gabadha aduu qabaa waa ka noognay, war ka keen.
War maxaa inuu asna yeero aado meeshuu dhihi lahaa waxa loo gafay waa Raxaweyn, anugu Raxaweyn baan ahay, inaad gacan nagu cunto, gacanna aad annaga nagu adeegsato ma dhacayso. Wiilkaan ka qaad tilaabo, kii inaa Diiriye ahaano tilaabo ka qaad, iyo nimankii dhuuntaa la qaban buu yidhi odagii hebel oo garka weynaa oo Abgal, dhuuntaa la qaban buu yidhi ninka xildhibaan oo ka hadlo masayrka Etoobiya ka hadlo. Etoobiya ayaa keenay, ayagaa keenay. Okay, intaasoo dhan markii laga baxo, hadda waxay baraysaa ugu dambays markii Soomaaliya la kala eriyey oo meel wax laga soo qaata la waayo oo lagu fashilmay oo meesha caalamka la yidhi saan ma soconayso, waxaa la rabaa mataqaanaa adinka oo kurka lainkaga taagan yahay in lacagta Soomaaliya lainku dul cuno. Waa la fashilan yahay, fashilka baa lainkaga dhex dhuumanaya. War haddii fasalka lainkaga dhex dhuumanayo ummadda kale ay tagtay, waa in la in roonaado. Hawiye iyo Raxweyn iyo Daarood iyo Dir waa dad siman, annagoo adinkoo siman lama raba haddana inaad Soomaalida kale iska xigsataan. Waxaa la rabaa haddii intay kala tagtay adinkoo sidii caruur arda ah. Fiiri, TikTok baa leeyahay hubka qaad oo baraawige shaqamada waxaa le dastuurka iyo waxaa shubba waxaa laleeyahay dadkaadaan leynaya airbortka u diidaya wiilka soo qabaa adiga sidigo aad sodog u ahayd gudaha ma garanaysaa yaa inta la dhoobo kuwa kale oo xildhibaana ah oo munaafiqiin ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed baa leeyahay u taga safiirka Maraykanka oo Cabdicasiis Caaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaggeed ku aragtay nin afar mawjadood lagu furay? Waxaa laga raba xaggeed ku aragtay? War waxaan mar hore soo galeen adinkaa dhagaha iska tiraayay, adiguna Ilaahay barka laga yaabo waxaad intaad la martay dadkaan aad wax u sheegtay ayaga oon kow joogin baa waxaa bilowda. Maantana waxay maraysaa lambarka ugu dambeeya, 100% bay maraysaa xumaanta lainla rabay. Haddii waxaa markay dhow yihiin haddaan la iska gaarin maanta aeroboortka Soomaaliya lasugu imaanaya, haddii xildhibaanta u sarreysay la yidhi haddaad ka baxdo eebdaro. War ninka wecel baa taa ku yidhi, miyaa adiga dan kale dhigaaday sharaftaada? Ninka kiiba kii ku yidhi wecel baa meesha ku taagan oo xilka lagu siiyey Farmaajo waa Mareexaan. Meesha ma dowlad baa taallo? Dowlad ma taallo, waa la fashilan yahay. Koonfur Galbeed oo cududaa la rabaa in caalamka wax looga cuno, ayagana laba xorbeene waxaa weeye afduubnow, madaxa aan kaaga istaagnaado, aan ku gumaysto, caalamkana aan dhaho dadka waa ka yaacahaya. Midka meesha in jooga mujrim ah oo la yidhaahdo Cabdicasiis, midkan TikTok ah oo lagu shaqaysto oo leedo waa qoorihii la su'aalo adu wax kama imaadaane, maxaad mar walba biyaha ay ku maraan oo yidhi aniga meesha ku jira. Masuur Roobow oo mucjise ah oo meesha fadhiya, meesha iska fadhiya oon hadlaynin, wax dhacay arkayo oo canjeerada la siiyey. Sheekh Madoobe oo ma garanaysaa ani waxaa bay Sheekh Madoobe waxaan maba ama iska dhaaf Raxweyn anka Soomaali ma ahbo, waa Botswana laga soo iibiyey meelahaas caloosha haanta oo aan xishoonaynin oo dalkiisa aan u naxaynin. War meesha meesaqba waaye. Shub waa nin 98 jir ah, meeshuu masaajidaha geli lahaa oo qamiiskiisa qaadan lahaa oo dhalinyarada u sheekayn lahaa oo Koonfur Galbeed baa caasimada joogi lahaa, koofiy qafil buu la taagay, dad xirxiranaya, dad dhintu kor taagay. Wuxuu leeyahay Xasan baa igu shaqaysanaya. War Xasan adaa ka aqoon badan kana xoog badane, waxaad koofidan jin u qabtay sidii nabad ilaalintii AMISOM laga keenay, Konga laga keenay, iska dhaafe, dalkaadii baa lagu soo dulo oo lagu caayay. Ha u adeegin nin cadow kugu eh. Ninkaas gabadhaada qabo, gabadha iyo xilka iskuma xirno. 20 gabdhood iyo 20 milyan oo Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Gabadhan waxaa la guursaday Cabdicasiis Lafta Garaan oo madaxweyne ahayn baa la guursaday. Laguma ballamin markii Cabdicasiis uu noqdo madaxweyne gabadha ninka qabo Cabdicasiis ha soo figaya, laguma ballamine. Nin walba meel buu joogaa, madaxweyne iyuu yahay, gabar buuna qabaa, afar buuna qabaa qaarkood. Gabar shaqa kubana meeshaan. Lafta Gareen hadduu ku xadgudbo shub Koonfur Galbeed, waa in la yidhaahdo nin waxaa tareeba iyo Xamar wax kaama jiraan, masaajidkan gala, waxaad cun lahayd annaga ku hayna, mushaarkaad ka qaadan jirtay laba jibaarka halkaan ka qaaday fadhi in la yidhaahdo. Hadduu diido laga soo talxiiray sida Sambalolshe. Hadda waxaa la leeyahay Sambalolshe laga soo ceeliyay Xamar, Baydhabo, asna wuxuu ku celiyey airboorka. Waayo Sambalolshe cedu macan qaabin, airboor looma diidin, edebdarru ku tegey, wuu iska soo noqday. Laakiin in airboorka lagu celiya dadkiinii, annaga dadka annaga Marxaam iyo dadkii Majeerteen baa inkaaro ku dhacday, waxay noqdeen dad lahaystayaal ah. Waxa maanta hadlahayo airboortada laga celinhayo meeshooda u socdo oo la gurma qaaqahayo maamul goboleedyada ka jiro. Waayo Puntland tagtay oo ku hayay annaga waxaan nahay dowlad madax bannaan baana Jubbaland, xilligan doonaan doorasho qabsanaya, doorasho kuma leeyahin. Axmedoobe inuu Kenya ku dhubanayo, inuu ku sakarayo Jarmalka lama kala yaqaan, waa fashilmay. Puntland wataa amuuraheeda wataa, Isaaq waka Etoobiya xiriir la leeyahay. War nimanka ay keenaan oo gaalada ahaa oo Cali Geedi uu keeno, Saa Cali Jal ku dhaaranaya, Xasan uu saxiixaya dalka inay joogaan, in linkula ciloobo dan baa linka leeyahay gaar eh. Nimankan in toos bay u diyaar garoobeen, toos oo la dirira, toos haddaan loola diririn wallahi maalinba mid baa lin soo qabsan. Soomaalida waa linka reebay, waxaa linku ceeban doonaa adduunka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa Cabdullaahi Isaaq ayuu ahaa, Aadan Isaaq oo stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdullaahi waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah.
Sida ma arkaysa uu u dhigay waanu raacsannahay fekerkiisii. Sheekheenna soo dhowow, arrinta soo gebagabay, adaa ugu dambeeya saan u malaynayo ama gaba qof kale.
Salaamu calaykum macalinkeyki salaame. Horta maasha Allah ambaliyeeye madaxweyne Cabdicasiis ciidamadii isu sheenay, aad iyo aadaan ka ambaliyeeye. Mida kale anigu xildhibaanada oo yani socota Baydhabo oo la dhehe oo maaragtay la reebe mayba araga ini reer Koonfur Galbeed oo horeysanki ka haayaanba waxa waaye shay kastoo hasan usuleeyo in iswal dadki xumaayo darajabkii weel dhidaanaba anigu oo maaragtay caalamkina aragooye macnaha gebtan dakareeto waaye hadalshee meel walba daari ini nimanka hore soo darabne ini nimankan dhac iyo dil iyo kufsili rabaan kulli la aragoo haaye. Anigu hortaas xumaata min aragaaw. Mida kale ninkii oo dhahaay shabaaba dad meel ku buursadeen iyo isku leh dhahaayan inti isku boho maaragtay makuylile haseedo shabaab tuulada ha ku buursado hadego maana hal ogolaada markaasaa in islan ay ogaade. Horta qof dhul xumaa qof kale ku bursado karo ma jiro lambalanshe dhulshiisa isku leh haddii duuran iyo haddii beeran iyo haddii oo deegaan iyo basaa isku leh hortaan saasaa dhahay. Laakiin aadaa nasiib dari maan araga niman xildhibaane ah anagana semata beenga lenaleyiin oo iyana Cabdicasiis le humaata ku sheegay qof humaatis wal sheega kor laakiin maylik sheege beenaalo beenaalo wali isbeenkii sheegan cid sheegayta inan lahayno mamaha mayki tusaase taas sagaar webiki kaadida liki wal miin dhignay laakiin humaatada iyo huma ini ku xun iyo kiin sheegtay makasne reer Koonfur Galbeedow isna isdhibaatayaasa muujini hawiiman dhibaateey koro oo wal isniin dhimi kor male laakiin isin inis dhibaatayteen abeedinkiina wal inin dhinteen yani walaaw yar isin aragaasaan 100-ka sanad soo socdo jiilka soo koraaw yani dhib inin jeysiteen ku fadheeda korta kursugaan ku maarama korta meelaha ku fadheeda korta cibaadaysida korta ma ahna ma ah waxaan darajo ma ah Ilaahay weykisiyo iyo dad Ilaahay darajada Ilaaha dhiibe laakiin ini aday oo dadkaale xumaati iyo inku hadal korna mee dad shan qofood fadheeda dhalinyarada inku hadal korna wali oo in suub Soomaali in socdaas waa taas nasiib dari iyo aan arage. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha fahansiiyo dadkan. Tan kale lamaad may lahaa maamulkan horta maamula ka sheegeen markuu oo qoos leeyo maamulkan qoos isku leeyo in lagu shaltabo iraabtii 100 2 milyan 3 milyan askariya roogta Hamar ini baabuurida iska tabaan jidkuun hamareena cidka hor hoogsada korta male dhibaanada diyaarad leyn malki adeegada meel kastoo mar kora awoodiyo Ilaahay awoodsiiye meel kastoo i maraan iyo caana likisiiye iyo may likisiiye iyo raashin likisiiye insha Allah biidnillahi alkariim. Anugu intaasa dhaxlahay wal oo linki hoojiya in jirna insha Allah. Madaxweynahan ma codsadaan Cabdicasiis inuu soo qoro warqad beesha caalamka in xildhibaanada la dhibilbeegsado hayo in sheeg waan aragoyaan ki ta'kiidiyey saasaan ku codsada lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekheena uu mahadsan yahay. Gabadha ugu dambaysaan rabaa inaan janis iyo gabadhii haddaay ma arkaysa direed stuudiyaha Southern Media Corporation ka warantay, laakiin gaariga siday, gaariga waday. Soo dhowow, ma arkaysa macnihi haddaad joogtid hadda dhammayso.
Macalino, wallaahi bilaahi talaahi waa ka xumaha wallaahi saan la isku beegsanaayo. Macalin, masiirkiina Aadamadoo baa gadanaayo, masiirka Aadamadoo baa gadanooyo. Aadamadoo wax kasta loo keeno, waxa meesha loo keenay qof qoriba qorigiisa lagu dilo. Mayla ninkii lagu dili lahaa waa Aadamadoobe. Dir iyo Biimaa ninkii lagu dili lahaana Abshir Quruufo waay. Daarood qofkii lagu dili lahaa Sacdi Kastuumo waay. Marka saddexdii ugu doqonsanaa oo ugu calool xumaa oo ugu oo maaragta oo ziftiyiisha ahaa oo damiir lahayn, horta fiiri kulligood wal aragya waxaa u malaynaya kulligood nasab maaha. Hadday nasab yihiin, qofka nasabka leh ama damiirta leh ma sameeya saas oo kale. Sacdii Kasuuma waxa Daarood dhibaatada loo geysanayo oo dhan raaliya uga tahay. Aadan Madoobena mayna dhibaatada loo geysanayona diyaara uga yahay. Maaragtay Abshir Qaruufowne dadkiisi iyo kursigu ku fadhiya diroo dhan ugu fadhiyaa. Kuwa reer waqooyina diroo dhan ay usoo shaqo tageen oo waxa waaye maaragtay dhaqaalihii iyo maaragtay adduunkii oo dhan ay ku cunayaan. Hadhowtina mar alaala markay shaqada ka dhamaatana Hargeysa ay aadayaan, dabaqiyay ka dhisanayaan. Waxaa laleeyahay waa waxaa maaragtay waa la cafiyaa laleeyahay. Marka waa dad soo wada shaqo tegay oo soo shaqo tegay. Ilaahayow naga qabo. Mideeda labaad, aniga waxaan ka codsanayaa, maxaa la dhihi jiray, wixii damiirtooda nool yahay oo damiirtooda nool yahay, safaaradda intay tagaan gaaladu, Xasan gaaladu ka cabsadaaye, intay tagaan gaaladu waraaqa loo qoro, xildhibaanada abiyuusa lagu haystaa, wax walba saxiixa la leeyahay, wax walba ha ka hadlinina.
Banaanka ma imaan karaan, weriye ma ka hadli karo, gudihii ma ku hadli karaan. Aadan af aadana loo soo fadhiiso, qofkii wax ka sheegaba shuruudaad ma ahe ee kana ku hadalkan isku dhaaf loo leeyahay. Ma fahamtay? Abuyuus caadiyaa ka jire adduunka ha loo qoro xildhibaanaha inaysan xor ahayn, xildhibaanada inaysan xor ahayn adduunka ha loo qoro, maaragtay xornimada aysan haysanin ha loo qoro. Dad la haysta waa dadkaas. Kii soo bixi lahaane xoogaa lagu haysanaa meeshaas. Xasan wuxuu rabaa inay meesha u fadhiyaan. Waxa waaye ciyaal faacaligii la sheegi jira aabiis waay. Waxa waaye Badbaado Qaran ninkii keenay Xasan Sheekh waay. Hadda ninka heesana oo mooryaanta heesana asaga waay. Marka dowlad mooryaan ah oo maaragtay ciyaal faacali ah aa waddanka haysatee yaa macalino, waxaa la rabaa waxay tahay adduunka in wax loo qoro, la tuso dadka lacagta bixiyo, maaragtay kuwa maaragtay xuquuqda, inkastoo xuquuqda saan aysaba jirinba, ha Xasan lacagaha laga joojiyo. Sharciyaduu soo gelaya sax ma aha. Xildhibaanada ma waxay saxiixayaan xorba maaha. Qof xildhibaana xor ahayn muxuu samayn karaa? Xor ma aha hala dhaho xildhibaanada, xor maaha hala dhaho. Lafta Gareenne yaa waxaa loo soo ijaarta kuwa calooshood ushaqaystayaal oo dhahayn anagana Badbaado Koonfur, Badbaado Koonfur Galbeed ma tihiin, burburinta Koonfur Galbeedaad tihiin. Shacabka waxaa la rabaa Mayland inay xaqa iyo xaqdarada kastaan, ee kastaan kan fiican iyo kan xun inay kastaan. Waxay u samaynayaan dadka shacabka indhahay leeyihiin Mayland way u jeedaan nimankan calooshood ushaqaystayaasha inaysan rabin Lafta Gareen. Ani waxaan leeyahay Ilaahay kula garab galo, dadkaaga cadow waaye, calooshood ushaqaystayaala kugu xiriiraan, ha u jixi jixin, ha soo shaqo tagaan, ha u jixi jixin. Kii soo baxayana soo bax, xildhibaanadaada keenso. Adduunka waxaad tidhaahdaa lacagta ha laga gooyo, xildhibaanadan xor maaha ha dhaho, intaas ha sameeye. Laakiin waxaa ciil iga sii haya macalina, waxaa ciil iga sii haya Abshir Qaruufo meesha iska fadhiyo sawir ah. Allooyo alla, maxaa sawira meel la iskugu keenay? Alla, maxaa sawira meel la iskugu keenay? Alla, maxaa aad wax abaar baxaas ceebaa reebaase, wallaahi abaar baxaase ceebaa reebaase. Dadkaan mujeedaa abaar waa baxee, tan waa laga baxaa, tan waa dhammaane. Xasan iyo xukuumaddiisa waa dhammaane, laakiin ceebay reebaysaa Xasan iyo xukuumaddiisa. Insha Allah biidni Illaahi baarig way dhammaanaysaa, laakiin dadka saan sameynaya ceeb bay reebayaan. Intaasana wax kalaan dhigi kara ma jirto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha barnaamijkan halkaa inoo joogo maantay waxaa weeye ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud mooryaannimadiisii bannaanku la yimaaday. Ma arkayse macnihii Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa lagu dili gaaray garoonka Aadan Cadde, lagu isbaaraysan gaaray, waa lagu isbaaraystay, tikidkeedaa laga dafay. Sheekadii mooryaannimada ciyaal Faay Cali, xildhibaanada xasaanad leh qaranka Soomaaliyeed, ma arkayse macnihii boorsadaa laga dafay, diyaaradda laga reebay. Madaxweynaha Soomaaliya la soo hadlay taliyaha nabad sugidda haysta eeraboorka Aadan Cadde, ninka lagu magacaabo Corneel Cabduqaadir Cabdulaahi Xaayow, qabiilkiisi ma aqaan, soo raadiya. Ma arkayse taliyaha sirdoonka Sambaloolshe ayaa isu kaashaday iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ninka lagu magacaabo Bashiir Macalin Axmed, ninkii dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan oo Saare Indhayar marwada koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa ilmaha u dhashay habaryar laxmi ay u tahay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waa dil, waa shirqool, waa dhac, waa boob, waa kufsi. Dowladnimadii meeshaasay noqotay. Marka Digil Mirifle wax kaloo aan u sheegaynaa male, casharka hore aan u siinay. Wadaniyadii la sheegaayana Shabeellada Hoose ay kusoo ururdhay iyo Raxweyn oo xoog lagu qabsadaa.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Waayahay, ma arkayse, mar kale waxaan rabaa inaan macnihii hambaliyeeyo, cod dheerna aan ku sheego ciidamada daraawiishta Mayland iyo taliyahooda Mad Cali Guud uu hogaaminayo ay ka soo degeen daqiiqada ka hor caasimadda Baraawe ee Mayland, taasoo qayb ka ah ilaa iyo Isniinta ciidamada lagu soo daabulayo ee ka imaanaya dhanka iyo caasimadda kumeelgaarka ah Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Ciidamadan sida caadada hadday soo gaari kari waayaan, diyaarad ay ku imaan waayaan, qorshe wuxuu ahaa in ay soo lugeeyaan oo ay soo barmuudayaan. Shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Laftagareen uu la kulmay saraakiisha ugu sarsaraysa RRA ee hadda nool, sida ma arkayse xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, sida ma arkayse macnihi inta aan ka gartay ma arkayse Cornel Adam Bariyow oo ka mid ah ma arkayse saraakiishii RRA-da, taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii xitaa haddii loo baahdo la jabhadaynayo hadday dowladnimadu stateka Maryland ay shaqayn kari weydo. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye sida aan horaanba ballan u qaadnay ilaa iyo Isniinta, haddii diyaaradahaasi ciidamada sidaa ay jiraan dad Hawiyaha oo celin kara oo basuuka ku ridi kara ama macnihii BM, hadda waxaa weeye ma arkayse macnihii ha soo daadiyaan diyaaradaha soo wada ciidamadaasi. Sidaasaan sheegay, ilaa iyo 5000 oo askari ayaa kusoo wajahan degmada Baraawe. Qaybihii ugu horreeyana taliyaha madaxtooyada uu hogaaminayo daqiiqado kor ayay kasoo degeen, waxayna ku yimaadeen cudud iyo awood Ilaahay siiyey, baryo kuma imaanin. Ciddii hor istaagi kartana iyaday u taallaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa Hawiye inuu soo dhaqaajiyo deg deg, ma arkayse uu weeraro Baraawe. Lambar 50-na waanu ku soconnaa ilaa iyo Afgooye Sarkuusta haddaan nahay Digil aw Mirifle. Haddaba ciidamada waan u heesaynaa marka insha Allahu tacaala Shabeellada Hoose.
Shimbiro sheekoqa shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoqa shisheeyagi guula kusheene mayla sheekoqa. Shimbiro sheekoqa shisheeyagi guula kusheene, shimbiro sheekoqa shisheeyagi Kushene maila shekoqan. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqrune.
Shibiro baryay, sheeraan ku tagay, shiniday rogde. Shibiro baryay, sheeraan ku tagay, shiniday rogde.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula ku sheenay shimbiro sheeko ogaan. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guula ku sheenay shimbiro sheeko ogaan. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerka ele wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhadheerka ele wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqrune. Sharema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kadawa shahide maqrune. Shansan iyo kadawaada maylaale makarone. Shansan iyo kadawaada maylaale makarone. Shansan iyo kadawaada maylaale makarone.